Naadiga Barcelona ee faca weyn ayaa maantayta guul darro aad iyo aad u xanuun badan kala kulantay naadiga Sevilla ee wadanka Spain, ciyaar ka tirsanayd horyaalka Spain ee La Ligaha. Wow, maantayta maxaa dhacay hee? Naadigii Barcelona oo afka ciidda loo daray. Asbuucii lasoo dhaafay ayay ahayd markii reer Barcelona ay ku qoslahayeen guushii fadeexadda ahayd ee ku dhacday naadiga Real Madrid Almalaki oo shanta Atletico Madrid kaga badisay. Ninkii qayrkiis loo xiirayow adna soo qoyso. Maantayto Barcelona ayay haysataa markeedii. Marka xagga baratay bal xaggana baro baa layidhi. Maantayto Barcelona naadigii tikitaakada iyo banooniga aan kala go'a lahayn ee weerarka lahayd maantayto dhulka ayaa lagu jiiday. Dabcan lama xaqiri karo oo waxa weye laacibiin badan oo muhiim ayaa ka maqnaa, laakiin kaa saari mayso maadaama naadi weyn aad tahay in positionka saa lagaaga qabsado oo counter attack lagugu dilo wax la aqbali karo maahan. Ciyaartii maan rabnaa, saaxiib yaal, inaan ka sheekayno. Soo dhowaada, halkaad naga daawanaysaan waa Somali Sports Talk Show. Barnaamijkuna waa barnaamijkii falanqaynta ciyaaraha oon maanta kusoo qaadanayno ciyaartii weyneyd ee Barcelona maantayto fadeexadda iyo wejigabaxa kala kulantay ee afarta la liqsiiyey ee ka dhacday guriga Sevilla. Waa horyaalka Spain ee La Liigaha. Waxaan idinka codsanaynaa marka hore, saaxiibayaal, inaad channelka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtana aad la share garaysaan. Sidoo kale ha iloobinina liketiyo commentiga. Aniguna waa walaalkan Cabdulaahi Khiyaar. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii falanqaynta ciyaaraha, wayna kan.
Wataa kubad lagu tartamay, wataa wataa kooxuhu safteen, wataa wataa kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay.
Waayahay saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan halkan ugu madlannahay inaan ka sheekayno ama ka falanqoonno ama analyse garayno ama taxliilino ciyaartii weyneyd ee dhex martay labada naadi ee cariiqa ah ee xafiiltanka badan uu ka dhexeeyo, waa naadiga Sevilla iyo naadiga Barcelona. Dabcan naadi walba martabadiisa iyo makaanka uu ka joogo horyaalka Spain ee La Liigaha laydiin sheegi maayo, oo waa naadiyaasha safka hore. Inkastoo Sevilla aysan gaarin heerka Barcelona ay gaartay, haddana naadi la dhayalsan karo maahan, oo waa naadiyaal mar walba marka ay noqoto xagga La Liigaha naadiyaasha farta lagu fiiqi karo oo la dhihi karo waa naadiyaal awood badan oo aad iyo aad u dhisan, ciyaartoy quality iyo tayo leh, tayo lehna haysta. Waa naadiyaasha la is odhan karo maantayto ayayse proof gareeyeen. Barcelona ayaa maantayto waxay la ciyaaraysay naadiga Sevilla. Guriga Sevilla ayay ku booqatay naadigii Barcelonaha oo Lamine Yamal ka maqan yahay, oo Raphinha ka maqan yahay, oo rag kaleeto oo Fermin Lopez uu ka mid yahay ay ka maqan yihiin. Maxaa ku dhacay he? Laa ilaaha ila Allah. Naadigii Barcelonaha khaatumadii baa ka luntay. Weligay ma arkin intaan noolaa Barcelona oo saas benoni looga haysto oo counter attack intaa leeg lagu qaadayo. Dabcan waxaa ka maqnaa laacibiinta muhiimka oo aan idiin sheegay, Lamine Yamal oo ah naadiga laacibka kaalinta labaad ka galay xidiga ugu fiican dunida oo kuba guuleysan gaara xidiga ugu fiican dunida kubadda dahabka ah, kuna guuleystay da'yarka ugu fiican dunida, waa Lamine Yamal. Sidoo kale waxaa ka maqnaa waxaa waaye Joan Garcia ayaa ka maqnaa, waxaa kaloo ka maqnaa Raphinha, waxaa kaloo ka maqnaa waxaa la yidhaha Gavi, waxaa ka maqnaa Fermin Lopez, Ter Stegen oo bortierigoodii muhiimka ahaa ayaa isaguna dhaawac kaga maqnaa. Intaasoo laacib ayaa dhaawac kaga maqnaa. Dhanka kalena lama dhayalsan karo, ayagana dhaawacyo kale ayay qabeen. Marka laakiin maxaa dhacay? Waxaan ku bilaabaynaa marka koobaad ciyaarta laacibiinta ay kusoo galeen ama line upka ay kusoo galeen labada naadi. Dabcan Sevilla waxay kusoo gashay 4-3-3. Waa weerar, waad arkaysaa, waa indha adayg. Barcelona ay ogyihiin inay weerar tahay ayay u bareereen inay weerar ayagu ku qaadaan, waana waa ku guuleysteena. Waxaa la yidhaahdaa الهجوم أفضل وسيلة للدفاع, the attack is the best way to defend. Waana xaqiiqo, weerarku waa habka ugu fiican ee lagu difaactamo. Haddaad qofka gurigaaga adoo jooga difaac u gashid, uu kusoo weeraro, marka dambe wuu ku jebin karaa, laakiin haddaad godkiisa ugu tagtid, dee waad ka adkaan kartaa. Marka toe to toe ayaa la sameeyaayo, waxaa la yidhaha skensi baa la dhahaa. Marka Sevilla sheekadii oo kale la timid. Laacibiinta ay Sevilla isticmaalaysay waxaa ka mid ahaa, dabcan bortierigood wuxuu ahaa Vlachodimos, halka difaacana ay ciyaarayeen, afarta difaacana ay ahaayeen Angel Camora iyo sidoo kaleeto Cesar Azpilicueta ood ku garanaysaan naadiga Chelsea, halkaas uu hayaamay. Sidoo kale Marcelo ayaa difaaca ka ciyaarayay, Halka Gabriel Sowsana oo asaguna dhanka kale ka ciyaaraya difaaca. Dhexdoodu aad iyo aad bay u adkayd oo waxay ahayd Agamoe iyo sidoo kaleeto laacibka la yidhaahdo Mendy iyo laacibka Sow la yidhaahdo ayaa dhexda ka ciyaaraya saddexda dhexe, halka weerarkana uu ka ciyaarayay Alexis Sanchez iyo Isaac Ramos iyo waxaan la yidhaahdo Isaac Romeran ka wadaa. Sidoo kaleeto dhanka bidixdana waxaa ka ciyaarayay lambarka 11-ka laacibka u wata ee la yidhaahdo Ruben Vargas. Dabcan naadiga Barcelona iyaduna waxay ciyaaraysay 4-2-3-1 oo ciyaaraad moodid difaac iyo weerar inay iskugu dhafan tahay ah, maadaama furayaasheedii muhiimka ay ka maqnaayeen. Waxaa ka mid ahaa marka raggay ciyaaraysay bortieriga waxaa ugu jiray Szczesny, halka difaacuna ay ahaayeen afarta difaaca ah Gerard Martin, sidoo kaleeto waxaan la yidhaahdo Cubarsi ayaa ciyaarayey, sidoo kale waxaa ciyaarayey laacibka Araujo, halka dhanka midigtana uu saarnaa laacibka la yidhaahdo Jules Kounde. Dhexda waxaa uga ciyaarayay Pedri iyo Frenkie de Jong, halka saddexda ka horeysana ay ahaayeen Marcus Rashford, Dani Olmo iyo Ferran Torres, halka weerarkana uu uga ciyaarayay ama raasul xarbahana Robert Lewandowski uu uga ciyaarayey. Marka Barcelona laftirkeedu markii la fiirsho, individual ahaan loo fiirsho ama fardi fardi loo fiirsho ama keli keli, laacibiinta u ciyaaraya waa laacibiin quality ah ama high quality ah oo tayadooda aan la xaqiri karin. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa waaye nimankii Sevilla ahaa weerar indhiya dhagale ayay kusoo qaadeen naadiga Barcelona. Dabcan ciyaarta qaybaheedii horeba waxaa khalad aad iyo aad u foolxun galay laacibka difaaca ah ee Araujo oo inta badan kursiga kaydka iskaga jiri jiray, marmarkii la safana oo la isdhaho fursad weyn buu waxaan la yidhi helay, wuu ka faa'iidaysan doonaa, khalad weyn ayuu galaa. Laacibkaas ayaa wuxuu galay khalad aad iyo aad u weyn, asagoo laacib kale oo naadiga Sevilla ka tirsan dhulka dhigay. Laacibka Romero ayuu dhulka dhigay. Fursaddaasna waxaa ka faa'iidaystay Alexis Sanchez. Waad garanaysaan laacibkii sida saxiimadda u duuli jiray ee Arsenal iyo Barcelona iyo Inter Milan iyo Manchester United. Halkaas ayuu maanta ka safan yahay oo wuxuu joogaa Sevilla. Gooshii koobaad ayuu ka dhaliyey oo penalty ahaan uga dhaliyey naadigiisii hore ee Barcelona, isagoo ku dabaaldegay. Dabcan waxaa waaye waa disrespect waaye, waa naadigaagii horood la soo ceeshtay oo wiilkooda aad ahayd inaad ku hor dabaaldegto taageerayaashoodii hore, taageerayaashaada hortooda wax fiican maahan. Marka laakiin isku mentality maahan, isku garashana maahan laacibiintu. Waxay doontaba noqotay, Alexis gooshaas wuu u dabaaldegay. Barcelona way dadaashay, waxay isku dayday inay goosha iska soo guddo, laakiin ayadii baaba loo labeeyey oo isla laacibkii rigoorada lagu galay ama penaltiga lagu galay ee Romero ayaa gool kale u dhaliyey naadiga Sevilla daqiiqadii 36aad. Wow, ciyaartii 2-0 ayay noqotay. Intaan half timekii la marin ayaa Marcus Rashford Barcelona hal gool u soo celiyey daqiiqadii 45aad, toddobadii daqiiqoo lagu daray mid daqiiqadii toddobaad oo extra timeka ahaa ama stoppage timeka ahaa ayuu gool u dhaliyey. Marka ciyaarta halkaas waxaa lagu maray half timekii ciyaartu oo ay ku dhammaatay half timeka horeeto 2-1 oo ay leedahay labada Sevilla, halka Barcelona hal gool oo agoona ay leedahay. Laakiin maxaa isbedelay haafkii dambe markii la iskugu soo laabtay? Subxaanaka yaa cadiim, waxbaa ka dhacay. Dabcan waxaa waaye rigoore baa waxaa cunay Robert Lewandowski baa cunay, laakiin ciyaartu markay maraysay daqiiqadii 90aad ayaa waxaa gool u dhaliyey saddexaad naadiga Sevilla laacibkooda Carmona la yidhaahdo Carmona. Wow, waa laacibka lambar duwaha u wata ama lambar labada u wata oo darbo uu ku soo laaday waxaan la yidhaahdo bortieriga Barcelona ee Szczesny ay gamcihiisa ka hoos baxday oo benoniga uu qaban waayey. Wax yar ka bacdiba counter attack kaleeto oo ay samaysay naadiga Sevilla ayaa waxaa ka faa'iidaystay laacibka la yidhaahdo Adames oo ciyaarta qaybteedii labaad soo galay. Ciyaartan wuxuu ka dhigay 4-1. Weligay ma arag Barcelona oo saas u ciyaaraysa ama saa u liidata intaan banooni daawanayay. Barcelona oo sidii waxaan la yidhaahdo loogu yaacayo ayixii, absolutely ma arag. Waxaa waaye embarrassing bay ku ahayd, sharaf dhac bay naadiga ku ahayd. Hal maalin oo Lamine Yamal maqan yahay in naadiga Barcelona saa loo gala ma ahayn. Asbuuc ka hor ayay ahayd markii Barcelona taageerayaasheedu ay ku dabaaldegayeen guuldaradii soo gaartay naadiga Real Madrid Ay lahaayeen saaxiib yaal soo adkeeya hoggaankan ay la wareegeen, laakiin maantayto ayagii bay haysataa. Marka god walaal ha qodin, inaad haddaad qodana ha dheereen ku dhici doontaana ma ogide. Marka adduunku waa sidaas waaye, maanta lagaa badinayaa, berri baad badinaysaa. Marka qof kaleeto weligaa laguma qoslo. Labada naadi waa laba naadi awood badan, lama xaqirayo, laakiin Barcelona waxay isu raacay laba guul darro oo midii Champions League oo PSG naadiga Paris Saint Germain ay ku samaysay iyo midaan maanta ah. Wow, Barcelona dharbaaxadii dhaban ruwaaba ku dhacday, laakiin waxaan aaminsanahay inay kasoo kabsan doonto. Horyaaladu waa bilow, Champions Leaguena ciyaartaas laga badiyey waa waxa significance badan male. Haddii ciyaaraha kale ee u haray soo badiso, waxaa waaye way kasoo groupka si fiican bay uga soo baxaysaa, inkastoo dee ceeb tahay naadi aad la tartamaysid oo title contender kula ah inuu kaa badiyo. Marka waa waxbaa ku dhacay Barcelona maantayto. Horyaalkii hogaankiisana waxaa ka qabtay naadiga Real Madrid oo ku raaxaysanaya maantayto, inta qaramada ciyaarahooda laga soo laabanayana hogaanka sii hayn doona. Dabcan Real Madrid laacibkii Mbappeha baa la celin la'yahay oo sidii daadkii goolasha ugu shubaya shabaqa Real Madrid. Marka waxay Barcelona waxay u baahan tahay in laacibiinteedu ay waxaan la yidhaahdo dagaalamaan, oo sida laacibka Lewandowski oo saameyntiisa sanadan aan la arkin. Sanadii horeeto si fiican buu u ciyaaray, laakiin sanadan weli lama hayo. Waxaa weeye Lewandowski ow, xaskii aad gashaan kaa xulnaa weli ha lagu arko saaxiib. Dabcan laacib la xaqiir kara maahana, waa gooldhaliyo weyn, wuxuu ka mid yahay laacibiinta farakutiriska adduunka markay noqoto xagga gooldhalinta la isku hadlayn karo, laakiin dhaawac baa dilay asagana. Waa la arki doonaa inuu soo laba kacleeyo iyo in kaleeto. Barcelona waxaan leenahay boorka iska jafa, ha la soo tooso. Waxaa waaye in la dhaco ama la kufo ma xuma, laakiin waxaa waaye ninka xun waa ninka inta kufa kici waaye. Marka inaad soo kacdaan waaye, tartankana xalad iyo xiise aad u yeeshaan. Barcelona waxaan rajaynaynaa iyaduna inay kor u soo kacdo oo Real Madrid tartan xogle la gasho, horyaalka dhadhan loo yeelo. Maasha Allah saaxiibayaal, ciyaaraha kale ee ka tirsan horyaalka Spain ee dhacay maantayto waxaa ka mid ah, dabcan horyaalka Spain ciyaaro xiisa leh ayaa maanta dhacay oo waxaan la yidhaahdo naadiyaal badan ayaa ciyaaray, laakiin ciyaaraha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah Deportivo Alaves oo ka badisay naadiga Elche, 3-1 bay kaga badisay, halka naadiga Espanyol iyaduna guuldarro ay kala kulantay naadiga Real Betis oo laba gool ka dhalisay, 2-1 ayay ku dhamaatay ciyaartu, halka Real Sociedadna ay guuldarro kala kulantay naadiga Rayo Vallecano oo hal gool kaga badisay iyo waxba. Celta Vigo iyo Atletico Madridna waxay dhibcaha ku kala qaybsadeen 1-1 oo barbaro ayay ku kala baxeen. Dhibcay lumisay Atletico Madrid asbuucan. Wow, horyaalka Spain waxaa weeye waa naar naar naar. Saaxiibayaal, bal qeybta commentiga nagula wadaaga sidaad u aragtaan horyaalka Spain iyo tartankiisa. Yaad isleedihiin waa ku guuleysan karaa, naadiga Barcelona mise Real Madrid mise Atletico Madrid, inkastoo horyaalku bilow marayo? Sidoo kaleeto bal waxaad ka soo hadashaan maxay tahay sababta Barcelona laba ciyaaro isku xigta looga badiyey? Maxaa sababi kara naadiga? Ma irhaaq baa hayiya daal, mise waxaan la yidhaahdo tababaraha ayaa ku wareeray, mise dhaawaca soo gaaray ciyaartoydiisa ayaa sabab u ah? Bal qaybta hoose ee commentiga nagula wadaaga, channelkana ha naloo subscribe gareeyo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Khiyaar, barnaamijkuna waa barnaamijkeenii falanqaynta ciyaaraha oon maanta kusoo qaadanaynay ciyaartii Sevilla iyo Barcelona ee horyaalka Spain ee La Ligaha. Guuleysta weligan saaxiibayaal,